Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka ilaalinta hantida qaranka Somaliland, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Isagoo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac, nimankii darayska qaranka sitay ee darayskii dowladda sitay ee sharcigii inay ahayd in loo yeedho oo miiska saraakiisha la keeno oo darayska laga dhigo oo darajadooda iyo darayskoodaba la gubo oo CB number 9 loo xidho, shaqadana laga joojiyo. Rule of law saasuu sheegaya. Mana filaayo inay dhacayso, waayo adeeradoodaa meesha jooga. Anigoo og inaan saariska u yeedhi karo kuwa dayuuradaha ee non stopkaa, aniga oo og inaan Shabeelka u yeedhi karo, aniga oo og inaan Harimcadka u yeedhi karo, aniga oo og ninka Cawramale ee Warsangeli ee Kismaayo u yeedhi karo, aniga oo og inaan u yeedhi karo ninka Jabuuti jooga ee Xanfarta ah ee Warsangeli, aniga oo ka Asmara u yeedhi karaa, haddana samayn maayo sidaa. Shuruucda dalkaan ixtiraamayaa, qawaaniintaan daba soconayaa, sababtoo ah 19 sannadood baan joogay halka iyo 6 aan macallin ahaa, waa 25. Noloshayda intii ugu badnayd halkaan ku qaatay, haddana halkaan kusii qaadanaya. Wax cadaalada oo aan maxkamad ka filaya ma jirto. Shidan markii hawsha la bilaabay waxaa laga bilaabay gobolka. 6 nin oo Ismaaciil Xaaji Nuur ku jiro baa warqadda soo saaray. Sidii aan sheegay, warqaddii waan haysanaa, tii guurtida waan haysanaa, heeg baanu ku kala baxaynaa nimankaas. Idinkuna waxay yeelaysaan inamada aasa xabaarwaree u sameeya, shaydaanka iska naara. Maalintoodii bay dhinteen, maalintaana ma dhaafi lahayn. Taliyihii Gaabow waa lala hadlay, 17 goor baa lala hadlay. Waxa la yidhi 3 goor oo xidhiidhaad dagaal gashay, saddexdiiba guul baad soo hoysay, meeshaadii gal oo joog. Haddana bannaankuu iskeenay, idinkaa bannaanka iskeenay, idinkaa taladii xumayd ee qurba joogga ee dumaraysnayd qaatay. Marka waxaan leeyahay ninka jooga Abgaalee jooga Xamar, ka Warsangeliye jooga Kismaayo, ka Warsangeliye jooga Here Asmara, ka Warsangeliye jooga Jabuuti, inaan shir isugu iman doono oo aynu ku qabsan doonno magaalada Badhan, halkaasoo aynu ku tashan doonno danaheenna gaara aynu kaga wada tashan doonno.
Badri Muxyidiin Xuseen Badri Waaxid, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.